Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiinba, Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtaanba. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel weynta reer Somaliland. Yaa baryahan waxaanu ku jirnay, waxaanu galnay ololihii doorashooyinka ee Somaliland. Maanta waxaan arkayey madaxweynihii oo qaabilay musharaxa xisbigaasi Wadani ee Ciro, ku qaabilay madaxtooyada, halkaasoo isu keenay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale ama former president Daahir Riyaale, ninkaas runtii taariikh aad iyo aad u togan ku lahaa wadda reer Somaliland. Aan haddaba ku horeyna, waxaan maanta ka hadlayna madaxweynaha lixaad ee Somaliland ayuu noqonayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inuu noqonayo Faysal Cali Waraabe. Dad aad iyo aad runtii siyaasadda ka aradan oo aad iyo aad kharbaaniin u ah oo ah dadkii kala qaybiyey ummadda reer Somaliland, kuwaasoo inta badan taageera xusbigaasi iska yara maaragtay tallaabay ee xusbiga Wadani la yidhaahdo, ayaad moodaa inay aad u dhaleeceeyaan ama u caayeeyaan odayga la yidhaahdo ama guddoomiyaha xusbigaasi Wadani ee Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe siyaasaddiisa weli kumaynaan arkin waxa loo yaqaano zero sum gameska, ama aan kula dego ee adiguna ila deg, ama aynu burburinaba waxaanaynu dhammaanteenba ku noolahay ama doonidaba aynu dejino. Xisbiga Wadani ayaa wuxuu caadaystay had iyo jeer inuu isagu ku campaign gareeyo haddii aanan anigu fuulin inaan meesha gebigeeda burburinayo, taasoo had iyo jeer uu gacansaara leeyahay dad wax kasta oo ka soo horjeeda Somaliland. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, saad la socotaan, waxay ka mid ahaayeen qayb kacdoonkii oo xisbiga Wadani ka waday gobollada Somaliland oo dhan, sida magaalada Hargeysa waa kii ay ku qabteen banaanbaxa, Ceerigaabo waa kuwii ku qabtay, waa kuwii ku qabtay meesha la yidhahdo Burco. Haddaba la socda, waa kii musharaxa Cabdiraxmaan Cirro inagu yidhi, waa kii nagu yidhi isagoo ciyaalka dhex meelaysanaya, intuu ciyaal dhan soo ururiyey, waa kii nagu yidhi: "Ninka diida sinaantaada, adna diid sarrayntiisa." Taasoo uu reflection ku samaynayay ama manifestation ku samaynayay inuu ka dhigo dadka reer Somaliland dad beelbeel u kala sarreeya. Ka warama, beelbeel u kala sarreeya, isagoo runtii halbeegsanaya oo bartilmaameedsanaya meesha uu ka soo jeeday markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ama qabiilka la yidhahdo Habar Awal. Anyway, taasi taa hase ahaato. Arrintaasi waxay sababtay markii dambe in division weyn ama kala qaybsanaan fara badani ku timaado Somaliland, taasoo la is aamini waayo, taasoo yani dhinac kasta aad arkayso oo dadka quluubtooda dhani kala tagtay, Somaliland intaasoo qabiil qabiil u kala qaybsantay. Yaa ka dambeeyey arrinta caynkaasa? Waxaa ka dambeeyey mucaaradada tallowday ama mucaaradada miirka beeshay ee uu had iyo jeer hoggaanka ka ahaa xisbiga Wadani. Maanta Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku doodaa waxyaalaha loo yaqaano positive sum gameska ama campaign positive ah oo maaragtay runtii aad iyo aad ugu base garaysan ama qotadiisu tahay in nationalismka ama waxa la yidhaha Somalilandnimada in platform kasta looga doodi karayo, looga dagaalami karayo, lagu midayn karayo dhalinyarada reer Somaliland in iyaga oo meeshay doonaan ba ha joogaane resourceskooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda ay geliyaan inay u dagaalamaan qadiyadda ama ideologyga Somaliland, in calankeedu ka taagnaado international community dhexdeeda, kaasoo ah dream qof kasta oo Somalilander leeyahay, in arrinta caynkaasa laga midaysnaado. Waa halka ay ka duulaan Faysal Cali Waraabe. Haddaba iyagoo doonaya xisbiga Wadani wuxuu isu abaabulay qaab qabyaaladeed oo kale, iyagoo had iyo jeer lula ama gacanta maaragtay meel kasta gaarsiiya ama calamo aan cajiiba taaga oo la yidhahdo magaca Garxajis, siduu magaca Garxajis yahay political organization ama urur oo kale uu yahay ee aanu ahayn wax wada dhalasho ah. Haddaba la fiirsada, markaa Faysal Cali Waraabe iyagoo halkaa ka ataagaya ayaa waxay had iyo jeer ku weeraraan xataa dadka taageera xisbigaasi UCID, ayaa waxay ku weeraraan inay yihiin dad kala qaybinaya ururka ama ururka siyaasadeed ee Garxajis, ila waa sida uu dhigaya xisbiga Wadaniga. Haddaba fiirsada, maanta haddaad UCID taageertid, waxaa lagu leeyahay waxaad kala qaybinaysaa Garxajis, halka Faysal Cali Waraabe laga saarayba, yani magacii loogu adeegayey si negative ahaana, halka Cabdiraxmaan Ciro loogu adeegayo si positive ahaana, oo midowga Garxajis wuxuu positive siinaya, positivity siinaya ama leadership siinaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaase negative ama uu ka saaraya meesha Faysal Cali Waraabe oo xataa dadkii kale maaragtay taageeraya. Waana ta iminka keenaysa waxaanay reer Somaliland yidhahdeen waxani waxay noqdeen Waxaa imanaya waxa la yidhahda accidental president, waayo dadkii aad bay frustrated ugu yihiin, yani siyaasadahan maqluubka ah, siyaasadahan kala jeeda, siyaasadahan gacan kororimiska ee unproductiveka ah ee ay imika xisbigan, xataa xisbi xaakimka laftiisa oo aad moodo inaanu isagu jawi fiican ma dardar fiican oo maaragtay isbedel aanu keenin isaga qudhiisu, oo aanu ka hortegin siyaasadaha caynkaas ee loo maleegay, iyo tan xisbiga Wadani oo iyadu mid iska huwanaysan ba oo wax allaale wixii Somaliland u soo qabsooma xisbiga Wadani wuxuu ka istaagaa dhinaca bidixda ama dhinaca negativeka ama dhinaca kale qaldan. Waxay had iyo jeer isku music meel ka tumaan ama isku tone ku hadlaan dadka naturally uga soo horjeedaba Somaliland. Eegata, dadka qaar baa naturally uga soo horjeeda, waabay isirnacay baa ka buuxa dadka qaar, oo waa dadka ku soo duulay Somaliland ilaa Caabudwaaq ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Minnesota, yani iska abaabulaya duulimaadka runtii aadka u qorshaysan ee ku bilaabay dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Yani waa dadkii caynkaas abaabulay. Kuwaasi waa dad naturally uga soo horjeeda Somaliland oo diidan in yani Somaliland ay noqoto meel awood leh, awooddaasoo hodhowtona ay ka baqayaan in iyaga ay ku samayso wax la yidhahdo domination. Laakiin qaar baa jira politically Somaliland iyagu uga soo horjeeda siyaasad ahaan oo natural ahayn. Marka waxyaalo badan oo caynkaasa ayaa isku darsamay xisbiga Wadani kale. Imika midda kale wuxuu kaloo abaabulay imika oo isaga ugu dhiso aad iyo aad u socda. Haddii aad u fiirsataan, xisbiyada Somaliland ma aha kuwa ku dhisan ideology siyaasadeed, oo marka haddii xisbiyada la dooranayo waxaa loo kala doortaa xisbiyo bidixda u janjeera, qaar midigta u janjeera, qaar inkastoo la odhan karayo xisbiga muxuu UCID ayaa very nationalist xisbi oo xagga nationalismka ama sidan ururadan BJP da ee India haysto oo kale ayuu la mid yahay, ururka la yidhaha BJP da oo kale, oo waa ultra nationalist maaragtay kuwa nationalistka. Xisbiga muxuu ahaa, xisbiga kale isaguna waa la mid oo isagu inkastoo baryahan aad moodo inuu buuq badan ku siraadan yahay xisbigan Kulmiya, inuu buuq badan ku siraadan yahay. Marka xisbiga Wadani isagu arrintiisu waa arrintaa tribalka ahayd ee cajiibka ahayd, waa arrintii waa xisbiga 2017kii markii laga yimid buurta fuleydii, annaga reer hebel iyo reer hebel nooma iman karayaan. Waa xisbigii jabhadaha la baxay, waa xisbigii buurta ciidamada intuu ku laayay yidhi anagu reer hebel baanu isku nahay. Xisbiga caynkaasi marka inuu vote ka helayo reer Somaliland, ummaddii reer Somalilandna gambar gaaban bay uga fadhidaa. Waa la sugayaa, waa la sugaya. Waa waxa haddii jeer lagu soo celceliyo in doorashada go'aanka ka soo baxa in la aqbalo. Waxa lagu soo celcelinayaa waxaa jira reality aad adigu samaysatay iyo reality groundka ka jira. Eegada realityga xisbiga Wadani samaystay, doorasho, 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 waxay isleeyihiin waad badinaysaan, laakiin yani bomka ku qarxi doona ama backlashka ay ku samayn doonto siyaasadoodii aad u qaldaneed ee huwan la socodka ahayd, huwan la jiifsiga ahayd, sleeping with the enemy, yani way soo socotaa arrintaas. Anu yidhahdaa had iyo jeer Faysal Cali Waraabe ayaad moodaa inuu meesha iyadaa ka soo dhex bixi doono. Ma ka muray, ma maqli jirtay inuu yidhaahdo ma ka muray Faysal Cali Waraabe, oo ay dhallinyaradu iminka aad u daba socoto, yani meel kasta, platform kasta oo social media ah iyo meelaha kasta oo Somaliland laga difaaco, ninka keliya aad moodo inuu runtii isagu halkaa meel ka taagan yahay waa ninka Faysal Cali Waraabe. Marka kaasaa laga yaabaa, inkastoo iyagu yidhaahdaan dee Garxajis baa lagu kala qaybinayaa, oo waa sheeko yaroo daciifa. Waa arrintii Muusa dadka kala qaybiyey, inta buurta la fuulay oo la abtirsaday oo qabiilkii dhammaan laga dhigay bahalkii, xisbigii dhammaan laga dhigay qabiil. Waa historyga, political historyga Somaliland, xisbiga Wadani waa xisbigii ugu horreeyey ee caaqiladii iyo salaadiin, yani oday dhaqameedyo ka dhigta nusdambeed qabyaal, yani halkaa qabyaal ka geliya ummadda reer Somaliland. Markii dambena uba tallaababa ilaa iyo Cabdi waynu ogay ninkii khaliifka ay soo doorteen, sheekadii caan baxday ee Habar Yar guulayso, filmo badan oo caynkaas, ninkiina Khaliif adigooga iyadoo isagoo dagaalka ka wada magaalada inuu lahaa weliba waa guddoomiyaha golaha wakiilada laynagu lahaa. Marka xisbiga caynkaasi u malayn maayo inuu ku guulaysanayo yani reer Somaliland arrintooda inuu ku guulaysanayo. Yani arrintaasi waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad backfiring ugu samaynaysa ama wejiga iyaga dib kaga dhici doonta xisbigaasi Wadani. Midda kale, dadkay urursadeen rakaabkiisa oo dhan baa aad u yaro waalan. Bil kale ayay imika bilaabeen campaign kale ah oo ah in waatii ay jireen waxyaalaha isbahaysiga qabiilooyinka, waayo ideology siyaasadeed oo xisbiyadu ku kala duwan yihiin baa jiro unique. Marka waa in Arab oo kale iyo Habar Yoonis oo kale ayaa heshiinaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal kale heshiinaya. Waxaa heshiinaya, muxuu ahaa, Arab iyo Habar Jeclo kale heshiinaya. Adigu sheekooyin caynkaas oo ay waxa iyagu bixiyeen jeegaan iyo giraan iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa jiri jirtay. Waxay bilaabay marka campaign in yani dhalinyaro ama dhalinyaro maaha, waxaan idhahdaa maaragtay campaigno in layska hor keeno waxyaalihii adigu ay u arkaan alliances oo dhan, oo dad reeraha ahayo oo social media soo fadhiisto oo yani waxay doonaan ku hadla in la keeno si beelaha la isugu diro, oo yani waxyaala noocaas ku campaign garayaa xisbiga Wadani, oo runtii aad iyo aad u liita, iyo dad runtii political historygooda oo aad iyo aad u foolxumaa oo meeshaa isugu wada biiray. Waxay ku odhanayaan isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel. Hadda waxa meesha ka buuxoo dhani waa dadkii ka soo yaacay xisbigaasi Kulmiye ya waa ayaa meesha gebigeediiba ka buuxa, dadkii weliba corrupted ka ahaa.